Kulan wacan daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a Shabaab oo la sheegay inay qabsadeen deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta wakiilada beesha caalamka kula kulmay xerada Xalane. Sidoo kale waxaa wakiilada beesha caalamka la kulmay siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ka aragti dhiibtay baaqi uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan waxay soo dhaweeyeen war ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan akhyaaraya caawa, anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idin akhrinaya. Haddii aynu ku hormarno, waxaa la sheegayaa weerar dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaano ka tirsan Xawaadley ayaa la sheegayaa in Shabaab ay la wareegeen, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhinaca Shabaab laga dareemaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo la sheegay in xubno badan oo Shabaab lagu arkay. Sida dadka deegaanka ay sheegayaan, Xawaadley inteeda badan waxaa la wareegay Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sidaasi Danan u sheegay. Wixii kusoo kordhana wararkeena ayaa idinkugu soo gudbin doonaa khiyaaray. Bal iminkana magaalada Muqdisho haddaynu dib ugu soo laabano, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta waxuu la kulmay wakiilada beesha caalamka, wuxuuna kula kulmay xerada Xalane ee wakiilada beesha caalamka intooda badan ay degan yihiin. Waxayna ka wada hadleen tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Waxaana laisla gorfeeyey arrimo ay ka mid yihiin sidii doorasho heshiis looga yahay dalka uga dhici lahayd, guddiga doorashooyinkana uu u noqon lahaa mid dhexdhexaad oo ay ku qanacsan yihiin dhinacyada tabashada weyn ka qaba. Sidoo kale siyaasiyiinta intooda badan ku midaysan madasha ayaa waxay sheegeen in iyaguna ay la kulmeen beesha caalamka, si guudna ay uga wada hadleen arrimaha la isku hayo ay tabashada ka qabaan siyaasiyiinta mucaaradka. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxay ahayd meel aada u mashquul badan, islamarkaana waxaa ku kulmayey bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka intooda badan waxay maanta mashquul ku ahaayeen xerada Xalane oo ay degan yihiin wakiilada beesha caalamka. Dhinacyada way ka dhageysteen xogaha xilli madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay shir 15-ka bishan Juun oo la filayo inay ka qayb galaan inta badan dadkii lagu casuubay. Balse siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intooda badan way soo dhaweeyeen baaqa madaxweynaha Soomaaliya, waxayna sheegeen in la caddeeyo ajandaha shirka iyo sidoo kale waxyaabaha looga hadli doono iyo cidda ka qayb galaysa intaba. Balse madaxtooyada Soomaaliya waxay qoraalkeeda ku sheegtay in lagu casuumayo daneeyaasha siyaasadeed, ururada bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiinta intaba. Lama oga shirkan inuu noqon doono shirkii horey uu madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay ee haddana dib u dhac uu ku yimid. Haddaba intuu baaqaasi soo baxay waxaa siyaabo kala duwan arrintaas uga hadlay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaynu wax ka weydiinay bal siday u arkaan baaqa madaxweynaha iyo inay ka qaybgalayaan Dani iyo Axmed Madoobe oo si weyn ay isku hayaan dowladda Soomaaliya. Sidan ayay ku jawaabeen shacabka magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad, 100%. Anu waxaan isleeyahay mucaaradku waa dad u dhashay dalka Soomaaliya, waa dad maxay ahaato dalkan Soomaaliyeed u soo noqday madax, haddana raba inay madax u noqdaan. Marka waxay ku qasban yihiin si wax kasta oo danta Soomaaliyeed dan u ah inay ayagu ay horboodaan oo ay hoggaamiyaan oo ay ka qayb qaataan, ku qasban yihiin mucaaradku. Waa laga yaaba, wax dhici kara waay adduunka, waxaan dhici karin ma lahan. Siciid Madoobe iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Siciid Deni waa dad madaxa oo maamul goboleedyada Soomaaliya madax ka ah, waa dad danta Soomaaliya wax ku leh oo inay wax ka
Shirkaas waxaa laga filan karaa macnaha waddanka macnaha nabadgelyo iyo waarta in la badbaadiyo oo macnaha ummadda la badbaadiyo, dalka la badbaadiyo, si nabadgelyo waarta oo taam loo helo iskala dambeynta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inuu Ilaahay naga saaro, sida ninka hadda taagan oo macnaha xukuumadda oo kale macnaha shacabkiina ay ku eedaynayaan nooma roona iyo waa fiican yahay intaba taasoo macnaha, laakiin madaxweynaha jira oo yahay nin fiicanna oo yahay, inkastoo cidna aanan cambaaraynayn. Macnaha waxaa noo fiican nin dalka badbaadin kara soo maaha oo qaran u horseedi kara, nabadgelyo taam keeni kara. Sidaa macnaha Ilaahay ka baryaynaa anagoo cidna macnaha cambaaraynayn.
Haa, anigu waa aaminsanayo shirkaasi furmaayo, mucaarad iyo muxaafid ba loo wada dhan yahay. Dalkana qodobada mucaaradku soo jeeda inuu Danay iyo Axmed Madoobe shirkaa ka soo qayb galaan waa very important. Dalkan iyo dadkan iyo dadkanna.
Maslaxaddiisu halkaas ay joogaysaa. Markaanu qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed waxay ku dhigantahay in laga soo wada qayb galo. Qarannimo Soomaaliyeed oo daacada haddii la rabana waa in mucaaradka oo dhammaystiran ka soo qayb galaa iyo muxaafidka oo dhammaystiran, maslaxadda ummadda halkaa lagu gaadhaa. Madaxweynaha waxaa u soo jeedinaya inuu aqbalo, inuu talada dhulka dhigo. Mucaaradkana waxaa u soo jeedinayaa wixii laga maarsami waayo in la yeelo, dalkanna tubta toosan lagu hagaajiyo. Markaan waxaa leeyahay, ugu dambayn waxaa ku soo gunaanadayaa, mucaaradku waa saxan yahay, waxa ay codsadeenna waa in loo soo wada jeedaa oo dhan looga soo wada jeedaa.
Jubbaland meeshay joogto waaba la ogyahay. Puntland ayaa maamul goboleeday ahay, maamul goboleeday hore uga dhaceene, waaba ka hereenba maamul goboleedada idoo loo wacayo, maamul goboleed loo wacay maa diideen. Hadda say ku yimaadeen ma ogiba aniga, ma dareemi kara. Sababtoo waxaa maamul goboleedaa la wacay, waa la isku yeelay. Hadda madasha taala siyaasiyiinta waaye, maamul goboleed maa siyaasi ka mid ah. Maamul goboleed waxuu haystaa gobol u haystaa, waa dhici kartaa, maogtahay, waxaa waaye meel kale aadaan Soomaaliya ka mid yihiin, Soomaaliya ka tegi.
Labaad, waan soo dhaweynayaa in wax la isfahansiiyo, wax la isu sheego oo aayaha Soomaaliya laga hadlo. Waa arrin oo aad u muhiimsan. Waan soo dhaweynaya madaxweynaha maadaama uu ku dhawaaqay in yidhi shir guud wadaraan dhigaa, laakiin waxaa loo baahan shuruud, hal shuruud. Shirkaas waxaa loo baahan yahay wadartaas oo la iskugu yeeray in laga hadlo masiirka Soomaaliya, si oo macnaha loo sameeya looga hadlo, oo qof waliba fikirkeeda la aruuriyo, kan u wanaagsan laga qaato, oo siyaasiyiinta sidoo kale fikirkooda la qaato, oo yacni kan u wanaagsan, midka xunna la yidhaahdo kan ummadda dan uma ahan. Madaxweynaha laftigiisa la yidhaahdo fikirkan waa fiican yahay, kan xunna madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta anfici maayo madaxweyne arrintan la yidhaahdo. Waa muwaadinka xaq uu leeyahay iyo siyaasiga inuu arrintaas ka hadlo. Waa buuq furan waayo haddii ay cadaalad laga hadlayo oo shirku shir saxa yahay aan ka aaminsan aniga.
Waa qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho aragtidooda ka hadlay. Khiyaaray, qodobada caawarkeena ugu waaweynaana waa naginta. Anigoo Xasan ayaadan la socodsiinayay. Mahadsanidin.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.